بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?", sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, waxaan soo bilownay Qur'aanka macaanidiisa inaan ogaano, si aan marka macaanidiisa markaan ogaanana aan ugu dhaqanno. Waxaanu ka soo bilownay Suuratulfaatixa ayaan ka soo bilownay. Suuratulfaatixa iyo fadligeedii iyo wanaaggeedii markii aan ogaanay ayaa waxaan bacda tacawud iyo basmalada kadib ayaa waxaan u soo gudubnay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Intaas waan soo ogaanay iyo macaanida ay xambaarsan yihiin. Haddana waxaan fiirinaynaa "Ihdina asiraata almustaqiim". Macnaha qofka intaas oo dhan markuu la yimaado oo Ilaahu adiga keliya ayaan ku caabudaynaa, cid kale kulama caabudayno, adiga keligeed ayaan ku kaalmaysanaynaa, cid kale ma kaalmaysanayno. Intaas maadaama aad Ilaahay aad u dhiibatay amarkaagii, inaad Ilaahay marka aad bariso inuu waxaad Ilaahay aad u ballanqaaday si aad u fuliso, waddada saxda inuu Ilaahay kugu hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina, Ilaahuw nagu hanuuni, assiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahuw nagu hanuuni. Marka hidaayada oo aayaddaani ku jirto macnaheedu waxa waaye inaad Ilaahay tawfiiqda inuu Ilaahay ku waafajiyo iyo xaqa inaad ku toosanaato inuu Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay inaad ka codsato waaye. Taasna waxay tusaysaa waxa waaye wathabaatu cala asiraati ila almamaat. Waxa waaye marka waxa waaye hanuunkaasi oo aad Ilaahay weydiisanayso, tawfiiqda Ilaahay aad weydiisanayso, xaqa inaad ku toosanaato, taas marka waxay daliil u tahay inaad siraadka waddada saxda aad ku toosan tahay iyo ilaa aad ka geeriyoonayso. Macnaheeda kale waxaa la yidhahdaa Ilaahow nagu ilhaami. Ihdinaa macnaheeda kale waxay noqonaysaa Ilaahow nagu ilhaami, yaa rabbanaa wafiqnaa, Ilaahow na waafaji, wa arshidnaa, Ilaahow na tusi, wa dallanaa, Ilaahow na tusi, calaa tariiqi alkhayri waalhudaa waalfalaax. Waxa waaye ihdina asiraata almustaqiim macnaheeda kale waxa waaye Ilaahow nagu ilhaami, Rabbiganagow, Ilaahow na waafaji, Ilaahow nagu toosi, Ilaahow na tusi haddana dariiqa khayrka iyo dariiqa hanuunka iyo dariiqa guusha, Ilaahow na tusi waayo. Taasna waa mid. Dariiqa guusha waa kee? Waa dariiqa Ilaahay ku gaarsiinayo subxaana wa tacaala iyo jannada Ilaahay aad ku tegayso. Waxa waaye aad xaqa aad ku garanayso camalfalkiisii iyo inaad laasimto diinta Ilaahay, diinta Islaamka, wixii diinta Islaamka ka soo horjeedana aad bannaanka ka istaagto.
Taas waa qodobka koowaad waaye, ihdina asiraata almustaqiim. Munaasabada marka, munaasabada ka dhexaysa aayaddaani marka waxa waaye iyo aayaddii hore wixii aan ka soo baxnay, jaanibkii diiniga ah, waxa waaye Ilaahay baa waxaad weydiisatay alisticaanatu almadkuuratu fi alaayati qablaha. Aayaddii ku horraysay ayaad Ilaahay waxaad weydiisatay oo aad Ilaahay aad barisay, "Ilaahow iigu kaalmay," baa tidhi. Aljaanib addiini, dhinaca diinta kaalmo ayaad weydiisatay aayaddii kan ka horaysay. Kaas waxa waaye diinta inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo huwa alahamu, waa midka ugu muhiimsan waaye, oo waxa waaye qofka waxyaabaha uu dalbanaayo waxaa ugu muhiimsan waaye diinkiisa. Kaana talabu lmuslimi lilhidaayati, qofka muslimka inuu weydiisto hanuun ayaa ahamu, ka muhiimsan, maa yanbagii cala alcabdi, waxaa qofka u habboon, an yulixa fii ducaa'ihi, ducadiisa inuu ku celceliyo. Qofka muslimka ah codsiga uu codsanaayo hanuunka, inuu hanuunsanaado, hanuunkaas codsiga uu codsanayo Ilaahay uu ka codsanaayo, waxyaabaha ay habboon tahay qofka addoonka ah mar walba inuu ku celceliyo baryadiisa Ilaahay uu baryaayo. Macnaha sha'ni kasta, xaal kasta uu ku sugan yahay inuu Ilaahay ka baryo. Maxaa yeelay hanuunka qofka weydiista oo Ilaahayna ka weydiista, kaalmana uu weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala calaa taxqiiqihaa, siduu ku xaqiijin lahaa, ayaa ahamu, ugu muhiimsan, maa yashquluhu lmuslimu, qofka muslimka wax kale uu ku mashquuli lahaa, taas ayaa ugu muhiimsan. Wa awalu amrin yuciinuhu, arrinka ugu horeeya oo uu kaalmaysanaayo, huwa alxaajatu ila alhidaayati, baahida uu u qabo hanuunka. Waalcabdu, qofkana, wa in kaana min almuhtadiin, qofka hadduu ka mid noqdo dadka muhtadiinta hanuunsan, hadduu qofka ka mid noqdo, ilaa annahu muxtaajun leyla nahaaran ilaa su'aali alhidaaya. Xataa qofka hanuunsani oo Ilaahay uu ku daray addoomaha hanuunsan, haddii hataa aad ka mid noqoto Ilaahay ku hanuuniyey, waxa waaye waxaad u baahan tahay habeen iyo maalin inaad Ilaahay weydiisato. Waxa waaye hanuun inaad weydiisato Rabbigaaga, inaad hanuun ka weydiisato. Taas waa mid waaye. Wa habatuhu calayha, inuu Ilaahay hanuunkii aad haysatayna uu kuugu sugo, taasna aad bay muhiim u tahay. Waayahay, wa isdiyaadihi minha, inuu siyaadsado qofka, iyo wa istimraarihi calayha, inuu istimraaro oo daa'imo ousan ka tegin hanuunkaasi. Wa huwa asaga oo muftaqirun, wuxuu Ilaahay wuxuu u baahan yahay qofka fii kulli saacatin, saacad kastaba, ilaa ijaabati ducaa'i, ducadiis inuu Ilaahay ajiibo. Wa min hunaa marka halkaas meeshaas markii la taagan yahay, qofka muslimka ah wuxuu ku celcelinayaa hanuun inuu Ilaahay weydiisanaayo subxaanahu wa tacaala, isaga oo uu la faqaayo rabbigiisii salaada dhexdeeda, uu Ilaahay kula faqaayo oo uu la sheekaysanaayo, ayuu mar walba wuxuu ku celceliyaa hanuun inuu weydiisto. Macnaha isagoo rabbigiisii la faqaayo salaadiisii kullahaa, salaad kasta uu dukanaayo, salaadaas ha ahaato salaad farad ah, salaadaas ha ahaato salaad sunnaaba, waxa waaye habeenka saacadihiisa ha ahaato, waxa waaye iyo maalinta gelinkeeda iyo gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe ha ahaato, iyo inta u dhexaysaba, markuu qofka salaad ku jiro wuxuu ku celcelinayaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Casharaatu maraat, tobanaan mar ayuu Ilaahay weydiisanayaa fi lyowmi alwaaxid, halkii maalinba tobanaan jeer ayuu weydiisanayaa. Inta faradka ah oo uu hanuunka weydiisanaayo ayaa waxaa waaye 17 ah. Waxa waaye sunnooyinkii iyo wixii oo dhan habeenkiina ku dar, waxa waaye intaas oo dhan waa sidaas waaye. Ibnulqayim raximahullahu wuxuu yidhi markii ee su-aasha Ilaahay la weydiisanayo hanuunka siraatulmustaqiimka in Ilaahay la weydiisto markay noqotay ajalu lmataalib, wax la codsado waxa ugu weyn waxa waaye linayli ashrafi almawaahib, mawaahibta ugu sharafta badan sidii lagu gaari lahaa, yaa calima Allaahu cibaadahu kayfiyatu su'aalihi. Ilaahay subxaana wa tacaala markii oo hanuunka maadaama uu yahay siraatulmustaqiimka Waxyaabaha qofka uu raadinayo, sharafta ugu wanaagsan uu qofka uu helaayo markii ay noqotay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray addoomihiisa sida ay wax u weydiisan lahaayeen. Waxa waaye, waxaa kale u amray an yuqadimuu, in uu hormariyo oo ku hormariyo bayna yadayi ducaa'i, ducada oo Ilaahay hanuunka uu weydiisanayo inuu ka hormariyo ayaa lana baray. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku mahadino marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaan ammaano oo Ilaahay inaan tamjiidino oo weynayno. Kadibna Ilaahay wuxuuna baray in aan sheegno, inaan xusno addoonnimadeena, inaan qiranno inaan Ilaahay addoon u nahay, Ilaahay inuu waaxid yahay inaan qirno. Labadaasi, addoonnimada, cubuudiyada iyo maxaan ku rahda inuu addoon aad tahay oo Ilaahay inaad waxido, labadaasi waxa waaye waa laba wasiilo waaye, laba wasiilo oo lagu gaaro ilaa matluubihim, dadka waxyaabaha ay dalbanayaan. Marka waxa waaye inaad addoonnimadaada aad qirato, Ilaahay inaad addoon u tahayna, Ilaahay keligiis inaad addoon u tahay. Markii aad qirato labadaasi, labadaas waxay ku gaarsiinayaan qofka inuu wax codsado. Codsi markaas ayaad helaysaa inaad Ilaahay codsato. Kow, maxaa ku jira marka? Tawasulu ilayhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku tawasulaysaa ood Ilaahay ku gaaraysaa subxaanahu wa tacaala oo ugu tawasulaysaa biasmaa'ihi, magacyihiisii, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisii. Oo Ilaahay waxaad ku gaaraysaa oo ku tawasulaysaa inta aadan wax weydiisanin, markaad Ilaahay ku mahadiso aad ammaanto ood Ilaahay waxido, addoonnimadaada aad qirato, ayaa waxaad ku tawasulaysaa Ilaahay laba asmaa'diisii iyo tilmaamihiisii, oo aad leedahay Alraxmaani Alraxiim. Ilaahayga aan ku mahadinaayo oo aan ammaanayo oo addoonnimadayda aan u qiranaayo oo waxdaaniyadiis aan qiraayo waa Ilaahaygii naxariista badnaa, naxariista Ilaahay caamka ahayd, iyo Alraxiimi, naxariistiisa khaaska ahayd oo mu'miniinta aakhiro ugu naxariisanayay. Waxa waaye asmaa'daasaad ku tawasulaysaa ayaa lana baray. Labo, tawasulu ilayhi bicubuudiyatihi waalisticaanati bihi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku tawasulaysaa, Ilaahay ku gaaraysaa, addoonnimadaada ayaad qiraysaa iyo isticaanada iyo kaalmada aad Ilaahay weydiisanayso. Isticaana ayaad weydiisanaysaa bih, Ilaahay inaad kaalmaysato. Ilaahu iigu kaalmay ayaad leedahay. Wa haataani alwasiilataani, labadaas wasiilo, laa yakaadu yuradidu macaha adducaa. Labadaasi wasiilo oo Ilaahay lagu gaaraayo, qofka ma sigaayo inuu ku celceliyo. Maxaan ku rahdaa? Laa yakaadu, maba sigaayo, yaruddu macahumaa adducaa. Oo macnaha intaasu qofka uu waxawaaye labadaa wasiilo markuu Ilaahay uu ku baryo, waxa waaye in lagu soo celiyo ducadiisii ma jirayso, macnaha waa laga aqbalaya waay. Marka waxay kulansatay suuraddaani, Suuratulfaatixa, waxyaabaha ay kulansatay waxa waaye niskeedii hore, qaybteeda hore, alaa haadayni nawcayni. Suuratulfaatixa kala barkeedii uu qaybta ugu horeysa labadaa nooc ayay kulansatay, oo ay tahay labada nooc min altawasuli, huma kaana adducaau bacdahumaa fi nisfi athaani. Mid hore waa atawasul waay, inaad Ilaahay aad ku tawasusho oo aad asmaa'diis iyo maxaan ku rahdaa iyo sifaadkiisii aad ku tawasusho oo aad Ilaahay ammaanto oo aad Ilaahay, maxaan ku rahdaa, ku mahadiso ayaa waxa waaye waa nis hore waay. Niska labaadna adducaa'u bacdahumaa fi nisfi athaani. Niska labaadna waxa waaye waa duco iyo baryo waay oo Ilaahay la baryaayo, bitalabi alhidaayati min Allaahi, in hanuunka Ilaahay la weydiisto, iyo wa suluuki ariiqi ddiini, dariiqi aladiina, inuu Ilaahay uu dadka marsiiyo. Waxa waaye hanuun baad weydiisanaysaa kow, ihdina asiraata almustaqiim. Iyo waxaad kaloo weydiisanaysaa inuu Ilaahay ku marsiiyo dadkii Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay nicmooyinka badan siiyey dariiqoodii, kuwaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala ancama calayhim. Ilaahay wuxuu ugu kaalmeeyey bilistiqaamati, toosnaan, waasacaadati, Liibaan ama guul, fi daarayni, labada daarood.
Ay ku guulaysteen. Kuwaas inuu Ilaahay waddadooda ku marsiiyo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Hanuunka aad Ilaahay weydiisanayso waa kuwii Ilaahay u nicmeeyey hanuunkoodii waayo. Suuraddan waxa kaloo ay kulansatay, waxaa u dhexeeya bayna atawasuli bilxamdi waathanaa'i, inaad ku tawasusho Ilaahay xamdigiisii iyo ammaantiisii, iyo watawasulu bitawxiidi, Ilaahay inaad waxido aad ku tawasushay, iyo addoonnimadaada, cubuudiyadaadii, addoonnimadaadii aad Ilaahay aad ku tawasushay. Huma jaa'a su'aalu ahli lmataalib. Waxaa yimid suuraddaani waxyaabahaas waxay kulansatay su-aasha aad weydiisanayso ahamu lmataalib, waxyaabaha codsiga ugu muhiimsan, wa huwa talabu alhidaayati, hanuun in laga raadiyo, bacda haatayni alwasiilatayni, labadan wasiilo oo Ilaahay lagu gaaraayo gadaasheedii. Faddaaci, qofka tuugaayo, Ilaahay tuugaayo markaasi, xaqiiqun bilijaaba, wuxuu xaqiiqo ku yahay oo waxa waaye in Ilaahay ka ajiibaayo, bimaxdi fadli illaahi tabaaraka wa tacaala, fadliga Ilaahay oo barax la' waay. Taas waa mid. Fa nisfu suuratu alfaatixa, niska kale oo suuratu alfaatixa waxa waaye, alawal yashtamil, wuxuu kulansanayaa calaa nawci tawasuli almashruuc, tawasulka Ilaahay lagu tawasulo oo tawasulka mashruuca noociisii ayuu kulansanayaa. Wahumaa, maxaa waaya kaas? Altawasulu ila Allahi tacaala, in Ilaahay lagu tawasulo biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay magacyihiisii iyo tilmaamkiisii. Watawasulu ilayhi subxaana wa tacaala, in Ilaahay loogu tawasulo bilcibaadati waalcamali asaalix, cibaadada oo aad Ilaahay caabudayso iyo camalka saalixa oo aad la imaanayso inaad ku tawasusho. Waxa waaye suuradda nooceedii labaad ayaa yimid. Noocul awal waxaan dhahnay in Ilaahay lagu mahdiyo oo Ilaahay la mahdiyo oo Ilaahay la weyneeyo. Nooca labaadna wuxuu noqday waxa waaye inaad addoonnimada aad Ilaahay cibaadadaada u jeesido, fii tawjiihi alcabdi bicibaadatihi ila Allaahi, qofka inuu cibaadadiisa Ilaahay u jiheeyo, waxdahu, keligiista, wa isticaanati bihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna inuu kaalmaysto. Wa bacda dalika, intaas kadib, yakuunu alcabdu xuriyan xariyan bilijaaba. Qofka markaas intaas markii laga helo, xariyun, wuxuu mudan yahay waay, waxa waaye bilijaabati, in la ajiibo oo adducaa, biijaabati ducaa, ducadiisa in la ajiibo ayuu mudan yahay waay. Waqad talaba min rabbihi, rabbigiis ayuu wuxuu ka codsaday an yahdiyahu ilaa acdali ariiqi wa aqwamiha, inuu Ilaahay ku hanuuniyo ilaa acdali ariiqi, dariiqa uga caadilsan, wa aqwamiha, dariiqa ugu toosan. Wayabcud waayahay wayabcuduhu can tariiqi ahli alghadabi waaldalaal, Ilaahay inuu weydiisto inuu Ilaahay ka dheereeyo dadka ahlu ghadabi waaldalaal, kuwa Ilaahay u carooday oo baadiyoobay waddadooda inuu Ilaahay ka leexiyo. Bacda an qadama bayna yaday rabbi, markuu rabbigiisa uu u qadimay, u hormariyey, waayahay dawaaci ijaaba, waxyaabaha ducadiisa in la ajiibo keenaya markuu hormariyey. Fa yakuunu jadiiran, marka qofkaasi marka wuxuu mudan yahay, waxa waaye ku habboon yahay, bilhidaayati, hanuun ayuu ku habboon yahay. Faatawasulu almashruuc, tawasulka Ilaahay lagu tawasulayo oo mashruuca, yakuunu, wuxuu noqonayaa biasmaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala alxusnaa, magacyaha wan wanaagsan oo Ilaahay leeyahay in lagu tawasulo, wa sifaatihi alculaa, tilmaamaha sartare oo Ilaahay uu leeyahay in lagu tawasulo. Kamaa qaala Allahu tacaala, siduuba Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahaye, fadcuuhu biha, Ilaahay ku tuuga oo ku tawasula waay. Ilaahay saasuu yidhi: udcu llaha tacaala, Ilaahay tuuga, mutawasiliina, idinkoo ku tawasulaya, ilayhi, Ilaahay ood ku gaaraysaan, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyihiisii wan wanaagsana. Kaana yaquulu alcabdu, wuxuu ahaa addoonka, wuxuu ahaa allaahuma, macnaha ducadiisa waay oo Ilaahay uu ku baryaayo, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ka an yaquulu alcabdu, addoonka asagoo dhahay oo kale, Allaahuma Allahyow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biraxmatika naxariistaada, allatii naxariistaasoo wasicad kulla shayin shay kastaba u waasac noqotay waaye, an tarxamnii, Ilaahuw ii naxariiso, wa takfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, inaad tidhaahdo. Macnaha qofka waxay la mid tahay asagoo dhahay: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa naxariistaadii oo shay kastaba ay ka badan tahay, ay kala gaarayso waayo, yaan waxaan kugu weydiisanayaa naxariistaadii weyneed, an tarximani, inaad ii naxariisto, wa takfir lii, inaad ii dhaafto. Xadiiskii qofka, kamaa fii xadiisi alrajul alladii sa'ala rabbahu aljanna fii tashahudihi biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, xadiiskii qofka weydiisanaayey oo rabbigiis uu weydiisanaya jannada ataxiyaadka markuu ku jiro, asmaada Ilaahay wanaagsan iyo tilmaamaha sare Ilaahay uu ku weydiisanaayo. Xadiiskii Anas radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalama samica, rasuulka wuxuu maqlay, rajulan qof yaquulu dhahaya fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa ku ducaysanaya: Allaahuma Allahyow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa bianna laka waxaa ku sugnaaday alxamdu mahad ayaad leedahay, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudona ma jiro ilaa anta adiga ma ahane, allihii almannaanu gallada badnaa, yaa badiica asamaawaati waalardi, allihii samaawaadkan iyo dhulka abuuritaankooda bilaabayow, yaa da aljalaali waalikraam, allihii weynaa oo karaamada badnaayo, yaa xayu yaa qayuumu, allihii xayiga ahaa oo qayuumka ahaa, makhluuqaadka maamulkiisa u taaganow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata jannada, wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min annaari, naar ayaan kaa magangalayaa. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: laqad sa'ala Allaha, qofkaani ataxiyaadkan ducadan ku ducaystay Ilaahay wuxuu weydiistay biismihi alacdam, magicii Ilaahay uu lahaa, ismullaahi alacdam ayuu ku ducaystay, alladii idaa duciya bihi, isimkaasi ismullaahi alacdam la yidhaahdo haddii Ilaahay lagu weydiisto ajaaba, Ilaahay uu ajiibaayo, wa idaa su'ila bihi, haddii Ilaahay lagu weydiistana, wixii lagu weydiistana actaa, wuu siinayaa. Taas ayuu ku ducaystay. Waa Imaamu Abu Daawuud iyo Imaamu Nasaa'i, Imaamu Axmed musnadkiisana ayuu ku wariyey. Waa yahay taas war maxquuduhu xadiidun saxiixun wa isnaaduhu qawiyun. Imaamu Bukhaarina fi ladab almufrad ayuu ku wariyey, wabnu Xibbaanna iyo wagayruhum biisnaadin saxiixin. Fa hada tawasulu llahi ilayhi subxaanahu wa tacaala, tani waa tawasulka oo Ilaahay lagu tawasulaayo subxaanah, magacyihiisii wan wanaagsan iyo tilmaamihiisii sare oo Ilaahay lagu weydiisanayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wa yakuunu tawasulu lmashruucu aydan, waxa waaye tawasulka mashruuca ah oo waxa waaye bannaana wuxuu noqonayaa bilcibaadati waalcamali asaalix bacda asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa oo lagu tawasulay. Haddana waxa waaye in cibaadada aad Ilaahay ku caabudayso in lagu tawasulo waayo, camalka saalixa oo aad la timid inaad Ilaahay ku weydiisato waayo, alladii qadamahu alcabdu binafsihi, qofka nafsadiisa usoo hormariyey oo usoo qadimay, kamaa fii qisati halaathati aladiina aawow aw aawaahum ila algaar, qisadii ka sheekaysay suuradaha Qur'aanka ka sheekaysay, waxa waaye saddexdii oo xadiiska ka sheekeeyay, fii qisati halaatha aladiina aawaahum algaar, godka ay u hoydeen, god galeen, waintabaqat calayhim asakhra, dhagax intuu soo dildiloobay godkii ay roobka ka galeen uu daboolay dadkii ducadoodii oo kale waaye. Fa dacaa kullun minhum rabbahu, mid kasta oo ayaga ka mid aha meesha ku jira wuxuu rabbigiisa ku tuugay bilcamali saalixi camilahu, camalkii saalixa uu soo sameeyey ayuu Ilaahay ku tuugay. Xaysu daca alawal, kii hore, alawalu birabbi, rabbigiis ayuu wuxuu ka tuugay, Ilaahay ku baryey, bibiri waalidayhi, labadii asaga dhashay waalidiintiisii baarinimada u samaynaayey, camalkaasi ayuu ku tawasulay. Wa daca thaani, kan labaadna wuxuu ku tawasulay bixifdi alamaanati, amaanada inuu ilaaliyey, iyo wa tamniyatiha lisaaxibiha, qofkii ammaanadaas lahaana oo u kobciyey oo u badiyey. Wa daca thalith, kii saddexaadna Ilaahay wuxuu ku baryey, ku tawasulay, bitarki shahwatihi, shahwadiisii, naftiisii waxay jecleed inuu ka tegey, khawfan min Allahi tabaaraka wa tacaala, cabsi Ilaahay uu ka cabsanaayo.
Bacda an tamakana min almar'ati, markuu haweenayda ay u gacan gashay oo uu wixii allaale wuxuu rabo inuu ku samayn karana u awooday oo Ilaahay dartiis uga tegey. Wa qacada bayna shacbayha alarbaca, gacmaheeda labada ah iyo lugaheeda afarta, labadeeda lugood dhexdooda afartaasi, shucabayha alarbaca waxa waye afarteeda laamood dhexdeeda uu makansaday oo uu ku fadhiistay. Waxa waaye ayuu Ilaahay ka baqay. Waayahay, fa rafaca Allaahu calayhim canhum asakhra, Ilaahay wuxuu ka dulqaaday geeddii iyo sakhradii kor ka saarnayd. Xadiiskana saxiixaynka ayuu ku yaallaa, Bukhaari iyo Muslim. Wa min dalika qowluhu tacaala, waxaa ka mid a Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: aladiina yaquuluuna rabbana, aladiina kuwa waaye kuwaasi, yaquuluuna dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganago, innaa annaga aamanaa, waan ku rumaynaye, iimaankaas aan kugu rumaynay, faqfir lanaa dunuubana, Ilaahu noogu dembi dhaaf. Iimaankii ay Ilaahay rumeeyeen bay ku tawasulayaan. Dunuubana waqinaa cadaaba annaari, Ilaahu naartaada cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali. Suuratu Aali Cimraan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi, waa tawasulkiia weli ku jirnaayo oo sharciga ahaa: Rabbanaa inanaa, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, inanaa annaga samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaaya oo yunaadii liliimaani, iimaan la dhawaaqaya ayaan maqalnayo, an aaminuu birabbikum, rabbigiina rumeeya dhahaya ayaan maqalnay. Fa aamanaa rabbanaa, rabbiganaga waan rumaynaye, rumaysanaanta Ilaahu adiga aan kugu rumaynay aan kugu tawasulaynaaye oo faqfir lanaa dunuubanaa, Ilaahu noogu dembi dhaaf, wa kafir cannaa sayi'aatina, xumaanyaashadana naga astur, wa tawafanaa maca alabraar, dadka baariyaashana Ilaahow macooda annagoo ah na oofso, oo macnaha kuwaasi nagu dar waayo. Marka wa min daalika waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdullaahi ibnu Burayda can abiihi uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: samica anabiy, nabiga ayaa wuxuu maqlay, samica nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa wuxuu maqlay rajulan, qof oo yadcuu, ku ducaysanaayo, oo yaquulu, dhahaya: allaahuma innii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaya, annii aniga ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adiga anta allaahu, Ilaahayow adiga waxaad tahay, laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga maahane, al axadu, allihii keligiis ayaa tahay, assamadu, allihii wax walba loo sheegto lagu tiirsado ayaa tahay, alladii lam yalid walam yuulad, Ilaahayga aan waxna dhalin lana dhalin ayaa tahay, walam yakun lahu kufuwan axad, wax Ilaahay oo adiga kula kaaf ah oo macnaha kula ayni ah oo macnaha kuu kuf ah Ilaahay oo ma jiro. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulkeen sal alla alay slam, ninkii markii intaas weydiiyey wuxuu yidhi: laqad sa'alta Allaha biismi illaahi, biismi illaahi, biismi alladii, laqad sa'alta Allaha, Ilaahay ba waxaad weydiisatay, bilismi aladii, magicii, idaa su'ila bihi, haddii wax lagu weydiisto, min asmaa ismi illaahi alacdam waayo, idaa su'ila bihi uctiya mise actaa, siinaya, wa idaa duciya, markii loogu yeero, bihina oo lagu baryana, ajaaba. Macnaha Ilaahay wuxuu weydiistay magac wuxuu ku baryey, haddii wixii aad ku weydiisato uu ku siinaayo, wixii aad ka tuugtana uu kaa aqbalaayo. Imaam Axmed ayaa wadiyey sanad saxiixa. Waxa waaye ragga xadiiska ku jirana waa rag lagu kalsoon yahay. Waxa waaye sheekhaynka waxaa ku imaaday Imaam Tirmidi, Nasaa-ina way soo wariyeen, wa Ibn Xibbaan wa Abu Daawuud wa gayrihum. Fa hada tawasul ila Allahi yacmalu bicamalin saalix, huwa alshahaadatu waltawxiid waay. Tawasulkan Ilaahay lagu tawasulaaya waxa waaye bicamalin saalix, camalka saalixa Ilaahay lagu tawasulayo, huwa kaasi maxaa waaye? Alshahaadatu waxa waaye waltawxiidu, qiritaan Ilaahay la qiraayo iyo Ilaahay oo la waxidaayo waaye. Midka labaad, walhidaayatu tatacaddaa binafsihi wa bigayriha. Hidaayada waxa waaye way gudbaysaa qofka, dadka kalena way gaaraysaa waaye. Alhidaayatu qad tatacaddaa binafsiha, hanuunka qofka Ilaahay uu weydiisanayo inuu sii gudbo oo dad kale gaaro ayaa dhici karta, kamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahadaynaahu, waayahay, waxaan ku hanuuninay, annajidayni, labadii waddo. Waxa waaye suurat lbalad waaye. Macnaha ariiqu alkhayri washari waan tusnay waaye. Hanuunka waxa uu noqonayaa tusitaan, wuxuu noqonayaa wahadaynaahu, waxaanu tusinay oon ku hanuunay, aan u kala sheegnay, annajidayni, labada ariiq, ariiqu lkhayrina waan tusnay, ariiqu shartana waan tusnay. Waqad tacadda alhidaayatu bilaami, macnaha hanuunka wuxuu ku gudbaa nafsa ahaantiisu u gudbaa isagoo aan waxba lagu darin.
Mararka qaarna hanuunku wuxuu ku gudbaa bilaami, laam in lagu daro, siduu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi calaa lisaani ahliljanna, ahlujannaba ay yidhaahdeen: "Alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahad leh, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyey, lihaadaa kan Ilaahay nagu hanuuniyey, wamaa kunnaa linahtadiya, annaga ma aanan ahayn kuwa hanuunsan, lowlaa an hadaana Allaahu, hadduusan Ilaahay na hanuuninin." Ay marka alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahad leh, alladii wafaqanaa, Ilaahaygiina waafajiyey, lihaadaa kani, wa jacalnaa lahu, Ilaahaygi noo yeelay oo nooga dhigay ahlan, ehl nooga dhigay. Qoobta saddexaad waxa waaye hanuunka waxuu ku gudbaa biilaana, wuu ku gudbaa bilaami waan ogaanay, biilaana waan ogaanay, binafsina waan ogaanay. Qaal Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: "Wa innaka adiga latahdii, waxaad ku hanuuninaysaa dadka, Nabi Maxmedow, oo aad tusaysaa, ilaa siraatin mustaqiim, jidka siraatulmustaqiimka ayaad tusaysaa." Siraat illaahi, siraatulmustaqiimku waa kee? Waa siraat illaahi, Ilaahay jidkiisa waaye, alladii kaasoo lahu asaga uu iska leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahayga siraadka Ilaahay iska leh, Ilaahaygaasi samaawaadka iyo dhulka oo dhan iyo wixii u dhexeeya ayuu Ilaahay iska leeyahay. Waayo qaarkoodana way kala saareen bayna alficli almutacaddi binafsihi. Culummada waxay kala saareen ficilka oo nafsadiisa u gudbo iyo kan kale way kala saareen. Faqaal waxay yidhahdeen: macnaahu addaala cala alkhayri, macnaha kaasi ficilka nafsadiisa ku gudbo waa midka khayrka ku tusaaya. Kuwa waxaan ku idhahda wax kale lagu gudbinaayana waxa waaye, waxay yidhahdeen macnihiisa waxa waaye iisaalu lkhayri ila alcabdi, wixii qofka khayrka Ilaahay uu qofka uu ku gaarsiina waaye. Waxaana laga wadaa talabu ziyaadati, ziyaado inuu Ilaahay la weydiisto, min alhidaayati, hanuun ziyaada in Ilaahay la weydiisto. Waalmuhtadiina, dadka muhtadiinta ah oo hanuunsanna, yatlubuuna min Allahi tacaala, Ilaahay waxay weydiisanayaan ziyaadat alhudaa, hanuun ziyaado ah, sidoo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waaladiina htadow", kuwii hanuunay, zaadahum, Ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa, hudan, hanuun, wa aataahum, Ilaahay wuxuu siinayaa, taqwaahum, taqwadoodii ayuu siinayaa. Sida Ilaahayba jalla sha'nuh uu aayaddeed ku yidhi: "Innahum fityatun", kuwii Suuratulkahfi laga sheekay way dhalinyare ahaayeen, aamanuu birabbihim, rabbigooda ayay rumeeyeen, wa zidnaahum hudan, hanuunkii ay hanuuneenna waxa waaye iimaankii ay qaateenna oo Ilaahay rabbigiisa rabbigooda ay rumeeyeen, Ilaahay hanuun ayuu ugu siyaadiyey waaye. Nooca kale alhidaayatu nawcaani, nooca anwaacu lhidaaya. Marka hidaayada noocyaheedii inay laba nooc tahayna casharada kale ayaan kusii sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.